Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada Shamuuri ayaa ciwaan inoo ah. Idinma warramaynee, waynu wada warramaynaa. Warbixintaasi wariyahaasi Soomaaliyeed aad dhegaysateen ee ku jiray codka Shamuuri, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo weliba saaxiibkiisii isku mihiinadda ay yihiin, fasiraad uma baahna. Marka ugu horreysa waxaan dhihi karaa Shamuuri iyo ragga kale ee maxkamadda yimaaday markhaatida furay si isku mid ah ee gubitaanka dulmane Luul Cabdilcasiis oo farinjeerka ku jirta, waxaan u qiraynaa inay geesi yihiin. Sababtay tahay, wakhtigan hadda lagu jiro oo ma arkaysa xaqa dadka doonaya ay yar yihiin, cadaalad darradu ay badan tahay adduunyadan hadda la joogaa, qof macnihii kiis halistaasi le markhaati furaayo wuu yaryahay. Qof walba ma arkin, ma urin, ma maqal baa u shidan. Saddexda miim maxaa dood igeliyey bay ku leeyihiin. Daleel mare maradiisu geed ma daaro. Qofka isagoo u jeeda xaqa, cabsi iyo dhibaato iyo macnihii maxkamad lagaaga yeera mar walba iyo wakhtiga lagaa lumiyo, ugu yaraan ma arkin buu ku leeyahay, ma urin buu ku leeyahay, ma maqal buu ku leeyahay. Saaqaasi ha igelin baana ka yaalla oo majaajeelaystayaashii geeriyooday ay sameeyeen hadda ka hor, sida saaxiibkay Marshaale Ilka Case iyo ma arkayse gruubkii lamidka ahaa. Haddaba horta raggaasi Shamuuri uu ku jira geesinimaan u qiraynaa. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka Soomaaliya macnihii inay cadaaladi ka jirto, in Soomaaliya ay ka jirto naxdin laga naxaayo qofka ma arkayse hooyada ah ama aabbaha carruurta korinaya, iyadoo dalka aan jirin social system oo haddii odayga uu geeriyoodo ama hooyada ay geeriyooto carruurta qofka faalaqaadaya aan jirin, macnihii naxdin in aysan ka jirin Soomaaliya. Dadka nugul sida ma arkayse macnihii caruuraha, sida haweenka, in aan loo turin. Horta taasi way muuqataa. Shamuuri markii maxkamadda uu ka soo muuqday, warbixintan waxaan barannay, aan ku barannay in baabuurkii uu ku shaqaynayay loo diiday. Kolley isagu waa dareewal sida aan qiyaasayo, ma arkayse baabuurka nin baa lahaa. Hadalkiisii waxaanu ka dhadhaminaynaa sida cisbitaalka gabadha hadda ay jiifto Luul oo yacni farinjeerka ay ku jirto, habeen walba waxaa laga dhiibaa $100. Lacagtaasi dowladda ma dhiibto, lacagtaasi reerka waxgubay ma dhiibaan, waxaa dhiiba aabbaha dhalay gabadha iyo reerkiisi ayaa habeen kasta $100. $100 marka lagu dhufto bishii waa $3,000. Ma sahlana Soomaaliya qofka jooga. Haddana sidaas oy tahay ayaa cisbitaalkii la soo maray, warqad loo soo qoray sidaan idiin sheegnay, waa la handaday, waxaa lagu yidhi meydkan meesha ha laga saaro. Marmarsiyaa loo sameeyey, tallaagadaha buuxaa la yidhi. Waa tan horay waan u sheegnay. Markii dambena Sheekh Cabdilcasiis idaacadduu yimaaday, isagaa sheegay, wuxuu yidhi ma arkayse waan ka warqabnaa arrintaasi meesha ay ka socoto, laakiin cisbitaalkiina handadaad baana lagu hayaa, culays baana la soo saaray, waxaa la leeyahay gabadhan meydkeeda meesha laga saaro. Marka haddii tallaagadii habeen walba $100 yacni Sheekh Cabdicasiis uu dhiibanayay, culays la soo saaray, iyadoo meydadka bilooyin ay isaga jiri jireen la og yahay, aan waxba la dhihi jirin, cisbitaalka lasoo handaday, culays la soo saaray si Luul loo duugo intaan maxkamadda la hor imaanin, si aan loo dhihin meydkii aba faranjeerka idinku jira oo dacwadda culays aysan u yeelanin, si la mid ah ayaa Shamuuri lagu sameeyey. Hadda Shamuuri wuxuu leeyahay aniga iyo ninka baabuurka iska lahaa waana la dulminayaa, waana lasoo kala dhex galay, sidaasoo carabkiiska leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi buu yidhi, niyow anigu nin arrimahaasi galgalay oo social media ka soo muuqday, Baabuurkayga taarget buu noqonayaa, yacni isagoo socda in la xabadeeyo ama miino loo dhigo, anuu saasaan u fahmi karaa, ama basuuka loo dhigo, kama bixi karaayee. Hawl aan shaqadaydii ahaan ahayn baa gashay, dan iiguma jirto, saaxiibow, gaarigaygii ii dhig. Sidaasuu idhahay uu yidhi. Haddaba miskiinkan keligii ma aaminsani, waxaa jiray saddex qofood oo kale oo markhaati noqday, iyagana culayskan la mid ah in ay qabaan waa laga yaabaa, laakiin aanay dadka u soo bandhigin ilaa hadda. Way dhici karaysaa hadda, ogow. Waxaana macnihii aan ku adkaynayaa, mar haddii hooyadii dhashay oo aanay hadlin maalintii maxkamadda qaybta labaad kiiska uu cuslaaday afka ay furatay iyadoo xijaab xiran, indhashareer xiran, diinta Islaamka yacni ka muuqanaysa, yacni okiyaal xiran, hadday tiraahda wiilkayga cadaalad buu doonayaa, maxkamaddan looma dhamma, mana akhrisanayno, hanjabaad bay ahayd. Waxaana sii caawiyey odayaashii Saleebaan, Suldaan Mawliid ama Nabadoon Mawliid, oo anigu aan u haystay nin xaqa aanu ka weecanaynin inuu yahay. Waa nabadoonka Saleebaan. Idaacadda markuu soo fadhiistay uu leeyahay cadaalad baan wiilkeena u rabnaa. Innaa lilaahi wa in markaasaan quustay oy hanjabaad ku daraayaan, waa laysaga dambayn doonaa. Cabtooy baa meesha markhaati la keenay, caruur baa la keenay, wixii dhacay waad u jeedeen. Baasha marka meesha ay gaarsiisan tahay qof walba wuu dareemi karaa. Marka hanjabaad hoose iyo ma arkaysa iscabsigelin, handadaad in ay dhacayso waan ognahay. Wixii 30-ka sane ee qarsoonaa bannaanka yimaadeen. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn iigu salaama, baxarka weyn waa shaki iigama jiro. Markaa mar haddii farinjeerka cisbitaalka la handaday, mar haddii Sheekh Cabdilcasiis la handaday, idaacadda uu yimaado uu caddeeyey, oo guddoomiyaha maxkamadda Saalax ninka Abgaal yacni la handaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay habeen hore aan idiin sheegaynay, xeer ilaalinta la handaday, shaki igama jiro in maskiinkan ma arkaysa macnihii la handadaayo. Shaki igama jiro, kama shakinayo. Haddaba Saleebaan waxay yidhaahdeen odayaashoodii waxgaradka ah, cabtooy ayaa markhaatina looga dhigay oo meesha naloo keenay. Hadalka ay dhahayaan bal u fiirso. Marka sidaasi ay leeyihiin waxay ku dareen xalaan sheegaaye dhibanaha iyo kuwa dhibka sheeganaya. Dhibanaha waa iyaga, waa wiilkooda. Kuwa dhibka sheeganayana waa Sheekh Cabdicasiis waay oo gabadhiis farinjeer ku jirto. Kan dhibanna waa wiilkooda oo AC seexanaya, qabow iyo kulayl wuxuu rabana uu cabaayo weeye. Hadalka macnihii sida siiqada ay u dhigeen. Okay, cabtooy haddii la keenay, cabtooy mas-uul ma qaadi karta soo maan? Nacam. Okay, cabtooy ayaa markhaati laga dhigaa la yidhi oon mas-uuliyad qaadi karin. Walaalayaal, Ilaahay dulmiga ma jecla. Qofka mar walba dulmi hadduu samaynayana wuu buriyaa. Haddii Shamuuri uu cabtooy yahay mas-uul aanu qaadi karin, maxaad aragteen maantay? 11 carruur ah ninka mas-uuliyaddoodii haya oo dhalay, u shaqaynaya, biilaaya oo ka taxadaraya dugsigooda, iskuulkooda, tarbiyadooda, ilmihii aad aragteen social media aad aragteen, ku dar hooyadood uu mas-uul ka yahay ag fadhida, ninkaasi mas-uul ma ahan miya? Ninka 12 nafood Ilaahay baa macnihii Ilaahay baa naftahay. Ninka 12 nafood macnihii u shaqo tagaaya, 11 dhalay, xaaskana isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, because haweeneyda mas-uuliyadda markii lagu daraayay ma qaaday mas-uuliyaddeedaa la yidhi, gurigiisay joogtaa, isagaa shaqa macnihi inuu u shaqeeya laga rabaa. Waayahay, 12 nafood qofka mas-uulka ka ah mas-uul ma ahan miya? Markhaati ma geli kara miya? Yacni odayaasha Saleebaan waxa ummadda Soomaaliyeed ay shalay la hor yimaadeen, macnihii edeb darrada, isquuska, macnihii xaqdiidnimada, soo meesha kama aragtaan? Yacni ninka ay ku lahaayeen waa cabtooy baa meesha la keenay oo mas-uul aan qaadi karin, sidee buu markhaati u furi karaa? Maanta maxaan aragnay?
Shamuuri inuu 11 ciyaala, Ilaahay ha u daayo, yah, Ilaahay ha u daaye, 11 caruur ah wiilal iyo gabdha leh, sodoguu ku dhow yahay ayuu aabba u yahay. Xaaska ku dar 12. Odayaashii Saleebaan waxay ku dhaheen markhaati ma geli karo, maxaa yeelay mas-uul ma ahan. Maxaa ka dhihi lahayd? Dadkan dulmi ma caddaysteen mise ma aysan caddaysanin? Walaalayaal, aniga caawa idinma warramaayo, laakiin waan wada warramaynaa. Saasaan sheegay markii hore markaan soo gelay, waxaan ku dhahay ma warramayee, waan wada warramaynaa, xaqa ayaana abbaaraynaa. Xaquna Daarood ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Digil aw Mirifle ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, May ma yaqaano, Maxaa ma yaqaano, Muslin ma yaqaano, gaal ma yaqaano, dadna ma yaqaano, adduunyana ma yaqaano. Xaqu waa xaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Ilaahay caadil weeye, wuu dhammaystiran yahay. Bini aadanka haafa iyo makhluuqa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Malaa'igta uu soo dhiibana waa sidaas. Xaqa way soo marka loo soo dhiibo ambiyaday macnihii u keeni jireen, Jibriil uu kow ka yahay. Marka sidaa awgeed xaqu waa xaq. Dalkan marka waxaa la degay waa macnihii handadaad hoosaa jiri jirtay, ma dhihi kartid baa jiri jirtay, anaa mukulaal madow kaa ah baa jiri jirtay. Maanta lifan waxaan ku sheegay macnihii arrinka Habargidir ay ku dhaqaaqeen kacdoonka maantay. Maanta waxay bilaabeen Shiiqaal inay gaalaysiiyaan, ay dhahaan Shiiqaal waxaan diinta Islaamka qabin bay ku dhaqaaqeen, waa in lala jihaadaa. Waa maxay? Waxay dhaheen mayd in faranjeer la geliyo iyagaa horseeday. Qof walba oo qof laga dilo faranjeeruu gelinaya. Ha, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Microfon intay qaadeen isla culimadii Habargidir hadda waay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in faranjeer mayd lagu haayo? Waa baadil, waa saas, sidaasay leeyihiin. Laakiin isma weydiinayaan, war diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof nool qofkii gubay oo haddana naf kale ku dhex jirto, macnihi cunug uur u leh? Su-aashaasi ma keenayaan culimada Habargidir ya. Laakiin maydkan maxaa faranjeerka loogu haya? Waa sheegay, ma keenayaan. Yacni mayd faranjeer la geliyay yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Beriire markay ma arkaysa macnihii argagixisada lala dagaalamo soo lama dhigin haadhe. Okay, argagixisada lala dagaalamo haddii la yidhi, niman Habar Gidir ah ayaa beertii Digil iyo Mirifle uu lahaa Beriire macnihii ay qabsadeen iyagoo argagixiso ah. Meeshii baa lagu duqeeyey. Maxay soo dhejiyeen? Istaambooyin baraf ah ayay saareen meydadka. Xamarna way ku bannaan baxeen. Waxay dhaheen ilaa iyo magteenina la siiyo lama aasaayo. Oo markaasi meydka in firinjeer la geliyo diinta maxay ka qabtaa? Maxay u dhihi waayeen? Yacni meyd in istaamba la geliyo iyagaa noo bilaabay. Fiiri, argagixisadii la yidhaha lala dagaalamo laba jeer bay dembiilayaal yihiin. Fiiriya, mar waa argagixiso, marna hee beelo dad ayay xoog ku qabsadeen. Ninka Dhuusamareeb ka yimaada iyo Cadaado iyo Mareer Gur iyo Godin Labe, Beriire maxaa u yaalla? Aan ku weydiiye, Islaam Allow, nin Digil iyo Mirifle ah macnihii Beriire iyo Awdheegle ka yimaaday iyo Baraawe hadduu yidhaahdo isbaaraan dhiganaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Girijir iyo Matabaangaroore iyo Jacar iyo Jawle iyo Caws Weyne iyo Mareer Gur, Bandiiradley iyo ma arkaysa macnihii Gelinsoor ilaa iyo Hobyo, walaalayaal, dulmi ma tahay mise ma ahan? Isbaaraan dhiganayaa, gorofyada ayaan isbaaro ka qaadaya, biyaha gabdhahaan kufsanaya, baabuurtaan lacag ka qaadanaya. Hadduu meeshaasi nin Digil Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda waxaasi uula tago, war dulmi ma tahay mise maahan? Dulmi ma yahay mise maahan? Ninka 1000 kilomitir ka yimaada oo Beriire beerdadow ku habsaday, isbaaro dhiganaya, dadka dhacaya, haddana gafuurka duubtay oo miino meesha ku xidhaaya, haddii dowladdu ay tiri argagixiso waa in la dagaalamaa, lala dagaalamaa, haddii la dilay, yaa istaambada geliyey barafka ah? Midhaa Daaroodu ahaa, midhaa Dir bay ahayd, midhaa Hawiyu ahaa kale, ma midhaa Digil Miriflu ahaa, midhaa Danwadaag buu ahaa. Marka yacni revolutionka hadda lasoo kicinayo, culimada diinta maxay ka qabtaa?
In mayd talaaga la geliyo. Waxaasay hadda la soo shir tageen. War adiga qofaaba qof gubaye, culimmada Islaamka diinta maxay ka qabtaa? Maa dhahdaan Habar Gidiray, culimmadiinni diinta maxay ka qabtaa qofkii qof gubay? Qofka tallaagada ku jira waxaa ka culus qofkii wax gubay ayaaba jooga maxkamadda saaran. Kaasi maa ka hadashaan? Dooni maysaan, soo maahan? Waayahay nimayow, xaqa wuu cad yahay. Marka xaqdaradana way caddahay. Haddaba ninkan Shamuuri ah iyo ragga, ma arkaysa, macnihi maxkamadda ka soo muuqday, Soomaaliya waxaa la rabaa inay u gurmadaan. Soomaaliya, haddaad xaqa taageeraysaan oo ilinta oohinta aad ku dhadhajinaysaan Luul iyo kiiskeeda, hadduu dhab uu idinka yahay, haddaad damqanaysaan meel walba aad joogtaan, waay qabiil ma dhahay aniga, maca Hawiyaha dad fiican baa ku jira, Daarood kale, Dirta le, haddii macnihii bulsho waad ogtihiin Turkiga markay macnihii dad ay ka hor yimaadeen, shacabka ayaa taangiye isu dhigay si ay macnihii dadnimadooda, sharaftooda, karaamadooda ay u badbaado. Waa ogtihiin, taariikh lasoo maray waay. Mujtamaca iyaga hadday ishagaajiyaan, hoggaankoodana way hagaagsan karaan. Laakiin haddii mujtamaca uu xun yahay, iyagana Ilaahay wuxuu ku sallidayaa hoggaan xun, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale aan u naxaynin ayuu Ilaahay ku sallidaa. Wax la og yahay waay, waa sunno rabbaani ah. Marka sidaasi awgeed, shacabka Soomaaliyeed hadday yihiin dad bulsho ahaan weli nool, hadday yihiin dad bulsho ahaan damqanaya weli hadday yihiin, waxaan saas u leeyahay, waxa ku dhacay yacni Luul adigu kugu dhici karaa haddii maanta aan laga hortegin. Balaaya af la qabtay, af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Waryaan gabar dhalin yar, waryaan wiil dhalin, waryaan ma arkaysa macnihi lamaano noqonaynin. Inta hadda qaangaari doonta, inta hadda qaangaarka ah, yaa kulli way guursan doonaan haddii Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka aad guursataanna, biidnillahi ilmaa dhali doontaan. Musiibadu haddii guri walaalka ay ku maqan tahay, adigana way kugu soo maqan tahay one day. Sidaasi awgeed marka yaa macnihii qofna ma dhihi karo waxa Luul ku dhacay iguma dhacayaan. Ha gabadhaydii inta la iga guursaday saas ma ogid waxa dhici doona. You do not know. Ani hadda gabdhaha ii jooga, wiilalaa ii jooga, wiilashayda waxay samayn doonaan ma ogi, waxa lagu samayn doona ma ogi. Gabdhahayga waxay samayn doonaan ma ogi, waxa lagu samayn doona ma ogi. Waa wax naga maqan. Marka qof walba macnihii biyahan in godkiisa ay ugu soo galayaan ha ka soo qaado. Waa si congregational, waa in looga hortagaa baashaan. Waxaan saas u leeyahay, waa in Shamuuri la garab istaagaa. In la ugaarsanaayo shaki igama jiro. Sidee baa noogu markhaati furtay? Waayo dadka hadalka diiday, social media in laga hadla diiday, qofka maanta Xamar jooga maxkamadda markhaatida gabadhaasi la gubaaya anaa u jeeda yidhi, waa dareemi kardhaa maantay sida bishimaha loogu qanqaniinayo, yacni loogu bisinbisoonaayo oo macnihii loogu dhaarsan yahay, waan qiyaasi karnaa. Laakiin waxaan u qiraynaa Shamuuri iyo saaxiibadiisu maxkamadda iskeenay inay geesiyaal yihiin, inay aaminsan yihiin Ilaahay keliya inuu wax dilo, qof walbana wakhtigiisa inuu ku dhimanayo. Laakiin dadkaasi maanta insurance ma haystaan oo macnihii safe ma ahan. Safenimadii waxaa ka soo soko martay in shaqadii meeshii ilmaha bariiska uga raadinayay in maantay iska bax la yidhi saaxiib. Waaye Soomaaliyay, qof walba qoys waay. Haddaan la dhiirigelin dadka markhaatidaa sidaasi loo bahdalaayo oo aynan annagu lacag intaan u ururino maantay aynan macnihii shaqo u abuurin. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away." Quraanja ururtay bulac way jiidaa, ama irbad la isu geeyey masaar waa laga tumi karaa mafaas. Haddii aan isugu soo dardarno Soomaali shanta qaaradood meel walboo joogto, shan shan dollar haddaan isugu darno, yaa shaqaa loo abuuri karaa, gurina waa loo dhisi karaa afartooda. Keligiisi ma ahan. Waxaan leeyahay, si hadhowdii hadduu kiiskan oo kale uu dhaco, dhacdooyin badan baa dhaca, ma arag ma urin, si aan loo waayin qof markhaati fura, si loo helo markhaati. Warniyow, gabadhaada haddii la gubo, iyadoo la gubaayo qofkii u jeeda hadduu kuu markhaati furi waayo, ma xanuunsanaysaa mise ma xanuunsanaysid? Oo lagu dhaho markhaati maysida, naga tag.
Yacni Shamuuri iyo saddexdaasi qofood oo kale, in kuwa kale inay xishoodeena laga yaabaa oo waxba aanay haynin. Shacabka Soomaaliyeed bay sharaf u tahay in raggaasi la raadiyo. Nimankaasi maxkamadda markhaatida ka noqday oo macnihii aniga aqoon uma lihi, qabiilkooda wallaahi ma garanayo. Haddaan ahay SMC, Shamuuriyaanan aqoonin cidda uu yahay, saddexda kale ma aqaano, mid jiisaa ku jiray oo ma arkaysa kaalmo u baahan. Sharaf bay u tahay Soomaali maantay haddii raggaasi ay caawiyaan. Soomaalidayba sharaf u tahay. Maxay sharaf ugu tahay? Waxay sharaf ugu tahay berri ka saa dambe haddii dhacdadan oo kale ay dhacdo, maxkamad la isla tago, markhaati baa la helayaa. Si markhaati loo helo, Nadiif way kusoo qaban doonaa. Si markhaati loo helo oo macnihii dadka oo dhan way u jeedaan, Shamuuriba markii markhaati uu furay, maalintii dambe shaqadaa laga soo eriyey. Soomaali waxba u qaban aan la dhihin, ma qabo xataa in lagu sii daayo Shiiqaal baashii aan la qabiilaynin. Afartaasi nin ee markhaatida ah, Shiiqaal baa wax u uruurinaysaa ama account u furaysa oo wax siinaysaa. Soomaalidu qabiil bay taqaanaa, ha laga daayo. Shiiqaal Soomaali bay ka mid tahay. Sheekh Cabdilcasiis go'aanka uu qaatay, waalidiinta oo dhan, hooyooyinka iyo aabbayaasha dal iyo dibaduu matalay. Go'aan kasta qof walba cunugiisu uga xanuunsan lahaa, go'aankii macnihii waalid walba uu qaadan lahaa isagaana matalay. Marka Shiiqaal ma matalo Sheekh Cabdilcasiise, wuxuu matalaa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa, magaca siman buu matalayaa. Waa aabbe Soomaaliyeed, diinle, waa aaduu noo matalay, waan u ducaynaynaa. Laakiin yaan la dhihin afartan nin ee ma arkayse markhaatida noqday kiiskan dhibka badan oo ay adag tahay dad Muqdisho degan maanta inay markhaati ka noqdaan, handadaad iyo hanjabaad iyo taleefanada loo lambar wax laga wacay aan qiyaasi karno. Walaalayaal, haddii Shamuuri keliya aad aragteen, saddexda qofood oo kalena waxaa laga yaabaa inay dhiban yihiin. Xataa haddaysan dhibanayn, waxaan qabaa loo gurmado. Soomaaliyay, ma isku ognahay? Ma u gurmanaa? Aniga idin dhihi maayo lacagta ani ii dhiiba, lambarkaasi ku soo shuba, shaqadaasi weligay ma qaban, laakiin waan sheegaynaa. Waxaana laga yaabaa marka wax la ururin maago boqolaal qof inay account beena ay samaystaan. Si taasi aanay u dhicin, dadkaasi Shamuuri hadda maanta waxaa la sheegay TikTok inuu furtay, lambarkiisaa la heli karaa, isagaa live loola hadli karaa, saaxiibadiis kale markhaatidana keen baa la dhihi karaa. Ha isagana laguma hadlaynaye, mid kasta hal hal baa loola hadli karaa. Aniga ra'yigaan qaba waxaa weeye, haddii bulsho Soomaaliyeed aan nahay, dal dhan haddaan rabno inaan badbaadino, dalka badbaadadiisii baasha sarta hoosey ka qurunsanayd. Ha cudurka macnihii haddaadan ogaanin dawada macnihii ma fududa. Cudurka dameeraha kaaga dhacayna fardaha in laga gubo maahan. Dalka oo sidaas ah ayaa la lahaa badda iyo xuduudaha la difaaco. Maxaad difaacaysaa markaa baxdidba? Ilmahaaga waxa kufsanaya waa kuwan oo kale oo hadda hanjabaaya, wiilkana cadaaladu rabaa dhacay. Marka aad dhaqaaqdid gurigaaga, cidda kuu dabamaraaya ee booskaaga boobaaya iyagay ahaayeen. Waa la ogaaday ilka doofaar sahansan diintooda, wadaadnimadooda, islaamnimadooda, soomaalinimadooda, wixii oo dhan waa ogaanay. Dadow barasho, geelow rarasha. Marka dadka waa la isbartay siday u kala gob yihiin. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan sheego. Soomaaliyay, su'aal: ma u gurmanaa? Ani ma ku dhahayo ma u gurmanaysaa. Ma u gurmanaa oo dhab ah? Waxaa laga yaabaa $5 koob kafee inaad ku cabtid Yurub markaad joogtid ama America, waxna kaama dhibayso. 50 aad dhiibi kartaa. 50 waxaa laga yaabaa hal maqaayad inay tahay. War ninka 11 caruura leh yaa macnihii xaqa markhaati furay qof la gubaayo, hadda meel ka shishaysa ma leh. Markhaati furay hanjabaadaasi ku dhacaysaa oo naftaydii haddii la gooyana Ilaahay baa dhameeyey, waxba kama qaba aan dhahay. Walaalayaal, shaqa ma u abuuraysaan? Shaqada waa laga soo eriyey ninkan shalay isagoo socdaa maxkamaddan horteed shaqo lagama burin, laakiin shaqadan waxaa looga buriyey waad u jeedaan. Isyeelyaal lama rabo. Maxaa looga eriyey? Maxaa looga eriyey shaqada? Waxaa looga eriyey maxaad markhaati u furtay? Waxaan dareemi karaa ninka gaariga le nafsadiisa in lala soo hadlay, ninkan shaqada ka buri in la yidhahday, ilmihiisu carrada ha cunaane. Marka gaaladii sidii dadka ay ula dhaqmaysa ka daran aan isula dhaqmaynaa, waana ashahaadanaynaa.
Soomaaliyay marka yacni berri qof hadda baahan berri way fog tahay, berri ma dhowa. Dhar kaa fog dhaxan kaama dhiibo, kaama bixiyo. Naaw gacanta jeebka ma gelinaa hadda, oo aan ahayn saacadaha soo socda, oo aan ahayn berri, oo aan ahayn saa dambe. Hadday xawaaladda kaa xidhan tahayna, horta hadda jeebka gacanta ma gelinaa oo ma u qorshaynaa afartaasi qof $5 haddaa haysatid, $4 haddaa haysatid, afartaasi min hal inaan u qaybinno. Haddii ma arkaysa aad dhiibi lahayd $20, min shan inaad ugu tala gasho. Waayo waxaa jira dad aamusan oo baahan oo feeraysan, waxaysiina aan ku dhihi karin, iyo dad waxaa jira dheregsan macnihi, iyo dad waxaa jira baahan oo macnihii gacanta taaganaya oo wax isii ku dhahaya. Waxaa laga yaabaa Shamuuri hadduu dhahay aniga sidaana la ii galay, kuwa kale.